Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, marwooyin iyo mudanayaal, horta ku soo dhowaada soo dhoweyn midda ugu qiimaha badneed oo aan caawa barnaamijkan oo ah barnaamijkii aan filayo inuu yahay barnaamijkii ugu horreeyey ee loo baahnaa ee bulshada ay u baahneed in laga hadlo. Sida ciwaanka aad ku aragtaan, muwaadinka firfircoon iyo adeegga dowladeed ee oo hufan. Waxaan joognaa magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ah magaalo runtii dowlad dhiska Soomaaliyeed u ahayd halkii maaragtay dowladnimada iyo midnimada xarunta u ahayd. Magaaladan waxay leedahay taariikho waaweyn oo runtii ku qoran xusuus qorka iyo taariikhaha caalamka ku qoran, oo waa magaaladii keliya ma ahayn inay dowlad dhiska ay qayb ka ahayd oo halkan lagu yegleelay dowlad Soomaaliyeed oo midnimo leh oo xoog leh oo caalamka ka shaqaysa keliya ma ahayne, waxay ahayd goob waxbarasho loo yimaado, gobollada dalka looga yimaado. Waxay ahayd goob loo soo doonto ilbaxnimo, waxay ahayd goob laga barto dowladnimo. Maanta waa nasiib darro, waxaan u fadhinaa oo aan ka hadlaynaa runtii barnaamijkan muwaadinka firfircoon iyo adeeg dowladeed oo hufan, adeeg dowladeed oo hufan ayaan raadinaynaa, soo maaha? Runtii waa nasiib darro, laakiin dhinaca kale markaad ka fiiriso waa inaan xusuusannaa wixii aan soo marnay 35kii sane ee ugu dambeeyey. Meesha aan taagannahayna waa inaan fiirinnaa oo aan dhahnaa alxamdulilah, sidaan uga sii ambaqaadi lahayn waayo caawa waxa halkaan u fadhinno. Runtii sharaf ayay noo tahay annaga baraaruga bulshada Banaadir. Waxaan kaleeto aan sharaftaasi mid lamida aan uga mahadcelinayaa telefishinka Kalsan oo asagana nala soo qabanqaabiya barnaamijkan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo. Waxaan dhex joognaa shaleemadii ex Hodan, ciddii taqaanaa taqaano. Waa shaleemo shaleemooyinka ugu qadiimsanaa ayay ku jirtaa. Waa shaleemo taariikh ku leh marka laga hadlayo caasimadda Muqdisho. Waxaan rabnaa inay ka dhex muuqato taariikhihii hore ee aan lahayn ee aanu ku faani jirnay, wixii aan naqaanay. Waxaa laga yaabaa jiilka dambe ee cusub qaarkood caawa markii aan dhehaynay iyo maalmahan aan wadnay barnaamijka Shaleema Hodan ayaan ku qabanaynaa. Marka waxaan ka baqayaa oo saaxiibkay Cabdiraxmaan oo noo furay in shaleemadii ay noqoto hadda kadib marka tilmaan la bixinayo la yidhaahdo stadiumka Hodan aan isugu imaano. Dadkii hore odayaasha ay ka mid yihiin iyo maamadaba waxaa iyo intiina kaleoo meesha fadhido oo dadkii hore ah waxaad xusuusanaysaan oo maanka ku haysaan Shaleema Hodan. Marka maanta wixii ka dambeeya horta Shaleema Hodan lama yidhaahdo, Stadium Hodan, soo saas ma aha. Marka runtii Ilaahay ha u naxariisto odaygii aasaasay Shaleema Hodan, baa naga hooseeya, Maxamed Siciid Gentleman Ciyow. Runtii nin qiimo lahoo ahaa, isagana faataxadaan u mari doonaa. Waxaan kaloon faataxada u mari doonaa dhammaan intii dalkan u soo shaqaysay burburka ka hor, intii u soo shaqaysay, intii xorriyadda keentay. Kuma dheeraanayo, waxaan ku wareejin doonaa walaalkeen Cabdulaahi TV-ga Kalsan oo barnaamijkan daadihin doona, oo aan filayo su'aalihiina iyo aqoon isweydaarsiga caawa halkan ka dhici doona inay noqdaan mid aan ku ifinayno, dowlad dhiskana aan qayb uga qaadanayno. Annaga mucaaradnimo halkan uma fadhinno, wax diidna ma nihin, wax inaan saxnaan rabnaa. Marka insha Allahu soo dhowaadaan idin leeyahay. Mar kale waa u
Guddoomiyaha Siciid Nabadoon waa mahadsan yahay. Shirka wuxuu ku furay waa maqlayseen, mucaarad ma nihin. Marka inaan laydin xirxirinuu damaanad qaaday. Horta fursaddan caawana la siiyey aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin caawan noo qalqaaliyey kulankan. Dowladda in lala xisaabtamo oo canshuurta la qaado iyo adeegyada ay ku bixiyaan lagula xisaabtamo arrin aad iyo aad muhiim u ah waaye. Laakiin su'aashii isweydiinta mudan waxay tahay, waa isu imaanaa, dhaliilaha jiraan isu sheeg sheegnaa, waana kala hooyanaa.
Barnaamij shirkan ka dambeeyo oo baraaruga bulshada Banaadir ay ku talagaleen dhaliilaha caawa halkan laga sheegi doono, ma jiraa qaab intaan kabaha u gashanno aan kaga dhabeyn karno dhowr iyo lixdanka sano aan xurriyadda ahayn? Afka leen ka hadloo haynaa, hadal waa ka gudbi weyne. Marka bahasha inaan inta dhaqaajinno, ficil u bedelno, action u bedelno, oo adeegan la la'yahay ee dowladda ku maqan oo cashuurtan xagga ku maqan la dabagalo, la soo dhiciyo, oo bulsho xisaabtamayso, oo guddoomiye kuleet ku dhegan, oo wasiir kuleetiga ku dhegan, oo muxuu ahaaye nin mas'uul ah ee kuleetiga ku dhegan, adeegii aan kuu dirsanay waad qaban weyde leh, oo maxkamada la taagan, ama maxay ahayde inta looga yeero meel panel ah la soo hordhigo, adeegga iyo adeegga iyo adeeggaasa hay'addan loogu talagalay, adeeggii waa kaa la'nahay, maxaa jira la yidhaahdo, barnaamijka bulshada horteeda la soo bandhigo, in halkaa loo gudbaa la rabaa. Laakiin haddii 60 iyo dhowr sano, 66 sano oon xurnahay, hadal lee lahayaa, ficil in loo gudbaan rabaa. Aan wixii caawa ka dambeeyo yaan warka dheeraynin, hadallo kalaa ii kaydsan, saaxiibadeydaan u gudbinayaa.